Waxaasaan leeyahay, Ilaah baa inoo soo gurmaday, waa siganna. Ilaahba baa inoo soo gurmaday, tala ina wanaagsanoo innaga inaga timi kumaynaa badbaadin. Waa kum Ilaahay waa ku mahadsan yihi. Awalba isagunbaa ina gargaari jiray iyo doobirtaynu lahayn oo aynu doobirteennaynu ku baxsan jir. Maantana Ilaahay inoo soo gurmadoo baxsanna, dhibaato yarisayna ma gaadhin. Dad maanta waxaynagu tari lahaa baa godka galay. Wax allaale wax reeraha isu geynayena ma jirin. Arrin intaa leegiba ma ool. Waan hadalka iga daayi, ma oolin. Waryaala mustaqbalka, war arrintaasu maanta waa sigannay, aan is ilaalin. Ilaah bay inoo soo gurmaday, aynu mustaqbalka is ilaalinno, nabadeennana ka shaqaysanno, nabadda guud iyo waxa nabadda guud gaadhay iyo waxa meesha yaalba isma laha. Marka waxay la tahay Ilaahay midnimo taama horta hayna siiyo, quluubteennana ha isu soo jeediyo. Dadku waxa uu wax ku gaadhaa, meel ku gaadhaa markuu wada socdo ee geedigu dhan u wada jeedo. Laakiin rag iyagu isrifayaa meel ma gaadhaan. Arrintaasu Ilaahay waxaan ka baryaa inaanay inagu soo noqon. Dadweynahana waxaanu leenahay, nabaddiinna iyo midnimadiinna ilaashada, cidna ha ku hadlaynina. Dadweynow, haddii aanu khaldannahay ama hawsha ka soo bixi weynana, dee canaanta hanagala bakhayrina, hanagala bakhayrina. Waa waxaa laga yaabaa dhegweyne inaanu ku toosnee. Taasu taa weeye. Ta kalena sidaanuba idhi, midnimaynu u baahanay, dadweynahaa midnimo u baahan. Waayo haddii la yidhaaho waxaa is haysaa intii aynu ay hawsha u dirteen, dee dadkuna wuu ku qaybsami. Dadkaaba iyaguna si fiican yeelay. Markaa intaa wax ka badani. Waxaa kaloo meesha aad mooddaa in cid kalena lugi nagula jirto, khusuusan maaha dadka reer Jabuuti, dowladda Jabuuti iyo dowladda Xamarba lugi ku leeyihin. Waxalaale waxa qaybteennu ay taraysaana iyo dilkeennuna ma jiro. Waxalaale waxay ka faa'iidaysanayaan ma jiro. Haddii ay rabaan Somaliland, dee hawl galeen innagoo midaysan, innagoo midhmidha maxay ku falaya ama reerreera? Marka aan isilaashanno, aan midnimadeenna ilaashanno, aanu waxaynu isu nahay ilaashanno. Goluhu waxaan leeyahay, markaynu ajandaha abruuf garayno, howlgal culus baynoo yeertaan. Maaha galbeeduune, hawl culus baa inoo taal meel walba. Galbeedku ha ka sii xag jiro. Waxaa kaloo baxsadkeennu ku jiray, dee cid israacday baan jirana, reer waliba waa qaybsanaa, reerihiisu coobaridanayay. Intii wanaagsanayd baana guulaysatay, Ilaahay baa kaaga ka jasaaysiiyey. Intii wanaaggeenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeenna rabtay Baa guulaysatay. Ilaahay baa Ilaahay ka jasiiya. Ajandaha la qaybsho. Waardee hadalka ii daaye. Kalfadhigii 89aad waa inoo furay, mid khayr qaba oo horumar iyo badbaado leh baynu Ilaahay ka rabnaa. Ilaahay haynoo, Ilaahu noo yeel. Kow, ajandahana ka soo bogta, ajandaha ka soo bogta. Waa inoo Sabtida iyo waktaynu isiman jiray. Shirkiina waa xidhan yahay.